Soo dhawaad saaxiibayaal, caawa iyo muuqaal kale. Muuqaalkan caawa wuxuu ku saabsan yahay qasab. Magac kale inaa u taqaana laga yaabaa. Weli ma cuntay baalkan? Caawa waxaan baroobeyn doonaa geedkan lagu magacaabo qasab. Waa waqtiga hadduu soo go'ay, waa waqtiga ugu badan ee la isticmaalo ama la cuno. Marka hadda ninkaanaa ka gadane. Ile ni ngapi? 30 bob. Hadda wuxuu dhahay baalkaas intaas waxaa la gedoyaa 30 shilin, waa wax ka yar 20 senti. 20 senti.
Shilin mudhay.
Ha, 20 senti wa.
Waa waree.
Ka waran adi?
Qasabna laakiin gormi ugu dambaysa Muuse cunowgiisa mataqaanaa?
Adi goormay kugu dambaysaa?
Wallaahi ani qasab cunowgiisa adiga 7 sano, 8 sano ma cunin Xamar.
8 sano?
Ah, Xamar wuxuu ka yahay niyo baalka mataqaanaa.
Ma la helo.
Aha.
Sema number 07. Warigiisii testigiisa ka waran eka.
Haddana fiiri qaabka loo habeenaa, fiiriye cambihii la habeen jiray camal ogaa wallah.
Idhib idhib. Ah, kan waa adag yahay.
Ilaaco kale leeyahay miya? Wallaahi billaahi, fiir ani qaabkaana dijow indhaha ka dhargey Xamar laakiin.
Soomaaliya.
Fiir Xamar asuusaan lagu siinaa.
Geedkan anta lagu dhiiba lagu dhaha saaxiib, afka gashay cun, waa ku wareeray marka.
Intaan wax walba waa la xameeyaa saaxiibo, inta wax walba waa la laxmeeyaa. Wax walba ayagoo laxmaysanaa lagu siinaa. Waxaa lagu dhaha mataqaanaa, cun lee adi, waa lagu qurxinaa, waaba lagu jeclaysiinaaba. Waxa ugu badan oo lacagta laga sameynaya ayagana kamid ah.
Hiyo namba imekataa mzae. 07 6
Kama yara adeegaya.
88 600
97.
97. Hiyo namba ni mingi bana. Ama Edward.
Sokorta baasha laga sameeya waa 30 shilin, 30 shilin bacdan ku qaada. Fiiri, 30 waa wax yar oo adiga 0.1 ama 0.3 camal waa.
Ah, hadda anaga cashaa ku sugaynaa baalkan nabad.
Nabad nabad.
Waa casheynana caawa. Waxaa waaye waxaan marownaa hadda car washka Jujabi. Meeshaan caan amo. Maqaayadda u soconana waa taasa Hamu Restaurant. Maqaayadda ni aniga inaan iska leeyahay buu malaynaa saaxaaw.
Waa ka shaqaysan tahay.
Waa ka shakisana.
Akoonkaada gadaal u gal, lacag ama laga bixiyey.
No macquul niyo magaca laftirkeeda niyo habartay habartay oo ega waa inaan ogaanaa caawa. Kan ku sheekaysanayna bakaale.
Mombasa ka wareysanaa go.
Ha, baalkan wariga sii. Niyow naga raali noqda, niman madmadooban oo iftiin iyo balaa isla raadinayna. Warsi.
Saacadda xamsa Muuse.
Mikrofon ma wataade?
Maya.
Ma lagu maqlayo mo?
I think waa meel maqlooyo, laakiin waa soo baxsanaa microphone.
Goosaa isa sii dhaafsana intaas. War Anas waa kaa cabahayo.
Kista Mombasa waay. Waa kaacadaha kulaa. Bismillah. Ey, wali maqlaa. Saaxiibay ma maqashin? Yes, oh. Way maqlaan. Okay.
Cidda afuufaysan adaa kulli waa gabar. Hada meesha ka soo saaraysa.
Muse. Warsi. Aniga Mombasa waxaa ka keentay. Arabaa.
Mombasa kan camal aga keenay.
Muse, horta Mombasa madax maruuni agtaa la.
Nin Mombasa horta Xamarweyne way egtaa.
Aha.
Kada kale hal fikradna waa nii haya.
Fikrad ganacsi meesha ma ka keentay?
Lacalla wallah haddaa Mombasa aadaysid. Dadka waxay dhahaan markaad dalxiis aadaysa lacag badanaa kaa bixayso, waa been.
Ay meeqa ka soo baxday?
Intaa maqnaaya $100 5 maalin.
5 maalin $100 kaa soo baxday. Oo ku jiro jiifkaaga, cuntadaada, dabaashaaga, wareegaaga.
Wax.
Lacag Kenya 13,000 camal waa. Okay. Fikrad ganacsi oo meesha ka abuurmi karta sheeg.
Ganacsina in dadka wax la baro. Macalinaad tahay mogtaada. Qudaar ma gedaysid?
Maya. Horta saakiin u maal. Ardayda inta u bata madhaad. Ee baasha isha Gaarisa, Mombasa, Masar, Mareykan, Canada. No?
Arday fiicanaa haysataa hadday meelahaas ku joogaan.
Horta ciyaal Xamar, horta mostly waa ciyaal Xamar. Dadku waxaa ugu badan ee la xiriira, ma fahanti?
Si fiican.
Marka Maya, Mombasa waxa ugu layaabka badnaa kusoo aragtay maxaa waaye?
Ni horta bahalka. Nin wixii iigu la yaabka badnaa ugu soo arkay waxay ahayd gaariga inta kaa qaadayo wuxuu ku geynaa South C oo kaleeto. Lacag waxaa lagaa qaadaa 40 shilin. Ilaa South C anaga meeqa ku tagna mataqaanaa? 100 shilin.
Ah, 150.
Moota inta kaa qaadayso South C oo kaleeto ku geynaa, 100 shilin kaa qaaday mootada waa.
Mootada.
Haa. Meel waxaa jirta 40 daqiiqo camal loo soconayo, mootada waxay kugu geynaya 500. Waa 40 daqiiqa ya.
Inta mo 500 ma badnahay?
Mombaaso.
Intee dhahday?
40 minute meel loo soconayo oo laami highway ah.
Sax.
Waa kugu qaaya.
Lacag yara kaaga baxays macnaha. Xagga macnaha oo baabuurta qiimo jaban, no?
Marka wixii igula yaabka badnaa aan soo arkay waxay ahayd Mombasa hal sharciyaa ku arkay. 2 saac habeenimo markii la gaaro qof ma soo jeedo magaaladaas.
Waa shut down.
xeebaha iyo Aadid. Ah, shut down.
Dhul bacaadana waa muwaayid.
Jawi waa adiga Xamarweyne iyo Marka haddaa aragtay.
Waa aragtay.
Mombasa waa aragtay.
Meesha oo barodiga waa tagtay.
Oo meel aanan tegin ma muuqaalo badan ahaya.
Aniga muuqaalo badan oo soo wadaa hadda kow dheh.
Aad iyo aad.
Waxa wixii kale oo aad dhahda waxay ugu duwan tahay Nairobi, ugu duwan tahay?
Niyow, jiifka. Jiifka.
Maxaa waa jiif?
Xagga hurdadu way kuu saxmeen. Ani 3 saac waa jiifi jiraan.
Inna lillahi.
Wallaahi billah, subaxdii salaad subax markaad tukato ma sii seexanaysid.
Ilyas.
Xamaraa joogtaaba, kuleelaa kaa kicina, waa baxe magaalada geli.
Xamar camal waa marka.
Xamar camal.
Kuleel waa.
Kuleelaa u fadhiya xagga maanta dhan baal oo maaragtay masaajidada laga daari jiray oo wareegsanayso muraaxadda ah, alaabta masaajidada laga shidaane.
Laa ilaaha illa Allah. Mukayf ma jiraya?
Mukafa sheegin.
Laakiin magaalo qurux badan waa sidoo.
Laakiin waa Shangaani oo caadi ah.
Oo biyuur eh.
Yes, ninaan weydiiyey anagoo meel dhex marayno. Waxaan ku dhahay, "Saaxib, waddadan sheeg iyo u egtaa." Niyadeeda ani Shangaani ku asna Shangaani oo la dhah.
Meesha dee Xamar Xamar ay sii egtahay dhan.
Yes, waa Xamar caadi. Marka ani hadda hal mid aan kula talina, haddaa lacag la bixi.
Laakiin qaaliya laga sheegaa meelaha qaaliga intee waa?
Waa been.
Meelaha qaaliga intee waa?
War xitaa Malindida la sheegay ee la dhaho walaa dalxiisa la taga xeebo waaye iyo walaa waa been. Lacagtaada adiga waxay kuugu xiran tahay keliya saa u isticmaalayso iyo meelaha u socota inay kugu qorshaysan yihiin.
Bes.
Intaas keliya ha, intaas haddaa mar haysato.
Kor haddaa u kaco oo waa baashaala aa dhaho oo meesha magaalada wareega aa dhaho, meeqaaga bixis?
$150 oo si fiican u soo baashaale. Meel kastaana tegey. Weliba anaga hadda muuqaalaan sameynaa oo meelo badan aad tegayna, laakiin marka aad dalxiisa tahay Aaminsanahay wiigaas inay intaas ka yar kaa bixi karta xitaa wallah.
Ka yar kaa bixi. Adiga wiigaa soo joogto.
Ha. Mana waxaa isleeyahay hadda insha Allah.
Meelaha qadiimiga ii sheeg oo aad tagtay.
Niyow, meelo badan aan tegey.
Meel waxaa arkaya oo doon aa arkaya oo alwaax ah.
Ha. Mama Ngina lighthouse-keeda. Waxaa kaleeto tegey Fort Jesus, meesha Burtuqiiska iyo dagaalka ku doonanaya.
Meel Portugiis dagaal ku garanaa la tegoyaa eh.
Cumaan, doonti Cumaan iyo la keenay iyo meesha taalo. Waa YouTube ka daawada, waa soo dhigay.
Marka
waxyaalahaasoo dhan aa meesha yeelinsaa. Weliba waxaa jirta meelaha qaar lagu dhahaa dalxiisa kuu geynaynaa, $10 iska dhiibay, waxaa lagu geynayaa qadiimi hooyadiisa aabihiisa, adduun iyo aakhira wixii dhaco dhan lagu soo Waa tigi kartaa, laakiin gudaha kala barbaritaankeeda lagu kala soo taariikha lagaaga sheekay, lagu dhaha saan iyo saan intaan waxaana ka dhacay.
Haddaa locationka gashataana ma tegi karayo? Aa toban Door ku dhiibay.
$10 bis, $10, $8 waa.
Aniga yaa lii sheeginba.
ChatGPT isticmaal kartaa ma isaguna.
Aabaha ChatGPT gaan leeyahay fiir, ma rabo in la kala baro. Waa arkaa, indhaheega ku arkaa meesha maxaa waaye, waa u niyeysanaa inuu dagaal ka dhaca meeshaan aniga.
Teeda kale, haddaa jecesha inay YouTuber noqoto, caaw bilo Snapchat xitaa Soo dhig wallaahi billah.
Abaay, abaay, dhiirigelina bilowday. Dhiirigelina bilowday.
Ani hal bilaa si toos u wadaa mardhow waa qadiira waa.
Abaay abaay.
Wallahi billah.
Ninkaa maalmaha waxaa arkaysa mataqaanaa asoo wadamo kala duwan ka degi rabo, anoo idhaafi rabaa hadda, anoo intii tegi rabaa.
Ninkaa laftirkiisa cilmi badan aa ku jiro, waa ka faa'iidaysan. Graphic design haddaa rabto, video editing, camera in lagu baro, waxaasoo dhan ninkaana kala.
Laakiin lug ma dhaqaajinaya anigi. Adiga waxaa waaye lugtaa ku furan.
Niyo, Ani tuuriya idisha, ninkan tuuriyadaa barano.
anna kursiga wax ku helaa. Ninkaan intoo ka baxa cawada soo hadda igula fadhiya cala background iska aadaa, Kilimani iska aadaa, waa baxa haddana beri waa bixi rabaa, haddana wuxuu leeyahay Uganda aadi rabaa ama Mombasa aadi rabaa. Ani laakiin kursigaas wax ku helaa adiga.
Hadda Mombasa aadi rabay, waxaa aadi rabay Uganda. Odayga Museveni aa soo laabtay, qadkana way xirtano. Intee maray marka magaalada meel la gala male. Marka hadda waxaan ku qasbanahay waxaa aadi rabaa Nakuru.
Naivasha, Naivasha soo mar.
Naivasha soo laabadka soo mara. Kadib waxaa rabaa safar kale.
Wallaahi Naivasha habeennimaa dhex markow dheh. Carafteeda wallahi gaariga ii soo gashay. Naivasha caadi u dareemay markaa berisaa dareemay adig. Laakiin aniga hal mid aadi meel aadi rabaa. Reer Gaarisa. Gaarisa iyo meesha kale ii sheeg. Garoonka meesha ku yaal ii sheeg no.
Garoonka?
Ijaara meesha ku dhaweyd.
Kee waay garoonkaas? Mandheera?
Maya.
Wajeer.
Wajeer maya, Wajeer ma ay sheeg. Gaarisa meesha halkaas ka eed ii sheeg no. Oo garoonka ku yaalo Masai ma yahay Masalamo ma.
Masalani.
Masalani.
Yaa Masalani kan soo dhaweey.
Ah, Masalani.
Teeda kale tani hal qorshe ii sheegay saaxiibayaal. Ani maalin kasta wax la cuno ma soo duubi karo, ma u baran.
Ninkaan cayilo isku arkay.
Walaalayaalow, waa cayilay kow. Shaxdan inaa bedelaa raba. Aniga professionalkayga saxda waxaa waaye
Vlog.
Vlogaas magaalada quruxdeeda.
Tuuryaskaas.
Wax qurxan idin.
Ee mafiri aye dalab dalab waa la keenay dalab.
Aad idin salaameynaa, howlo kale taa geli rabnaa. Bye bye.
Guuleysta.